Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslama cla nabiyina muxamedi wcla aalihi wasaxbihi wman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeennii Aladab almufrad liabi Cabdillaahi Moxamed bni Ismaaciil Albukhaariyu raximah allahu tacaala raxmatan waasica. Waana darsigeennii 53aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska 1047. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: baabu tasliimi cala annisaa. Wuxuu baabu yahay salaamidda la salaamayo dumarka la salaamayo, oo raggii ay dumarkii salaamayaan, macnaha salaan u taagayaan oo assalaamu calaykum ay odhanayaan. Baabkii horena waxaynu soo marnay baabu tasliimi annisaa'i cala alrijaal. Xadaana Moxamed ibni Yuusuf Alfiryaabi qaala xadaana Cabdilxamiid ibni Bahraam. Cabdilxamiid ibni Bahraam in badanoo culimmada ka midii way daciifiyeen, laakiin Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yidhaha laa ba'sa bixadiisihi can Shahri bni Xawshab. Bukhaarina wuxuu yidhahdaa waa xasanu alxadiis, waa qawaa amrahu, arrinkiisana wuu xoojiya. Can Shahri bni Xawshabin mukhtalafun fiihi qaala wuxuu yidhi: samictu Asmaa binti Yasiid ibni Sakan baan maqlay iyadoo le ana nabiya sal allahu aleyh wasalam, nebigu mara wuxuu soo maray fi lmasjidi, masaajidka ayuu soo maray, wa cusbatun jamaaco oo min annisaa'i dumarka ka midana qucuudun ay fadhfadhiyaan. Qaala biyadihi, ay facala biyadihi, gacantiisa wuxuu ku sameeyey ilayhinna xaggooda isagoo ku ishaaraya bisalaami, yacni salaantii assalaamu calaykum buu ku yidhi. Faqaala wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: iyaakunna wa kufraani almuncimiin. Iyaakunna iska ilaaliya buu yidhi dumarow, wa kufraana almuncimiina, yacnii dadka abaalka idiin gala abaalkoodii inaad ku kufridaan iyo nicmadii iyo galladii ay idiin galeen inaad ku kufridaan iska ilaaliya. Iyaakunna iska ilaaliya buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wa kufraana almuncimiin. Laba jeer buu ku celiyey, iska ilaaliya dadka abaalka idiin galay ee galladda iyo gacanta idinku leh, wanaaggii ay idiin galeen inaad ku jisaartaan oo aad ku kufridaan iska ilaaliya. Qaalat ixdaahunna, dumarkii middood baa waxay tidhi: nacuudu billaahi yaa nebiy Allah min kufraani nicam illaah. Ilaahay baannu ka magan galnay nebigii Ilaahayow inaannu ku kufrino nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu deeqee noo hibeeyey, inaannu ku kufrino Ilaahay baannu ka magan galnay. Marka iyadu may fahmin, laakiin nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh wuxuu u jeeday ixsaanka iyo wanaagga ninku xaaskiisa uu u galo inay dumarka in badani ay ku kufriyaan oo ay qariyaan. Qaala wuxuu yidhi: balaa, waad ku kufridaan. Inna ixdaakunna midiin taduulu waxaa dheeraanaysaa aymatuhaa, garoobnimadeedii baa dheeraanaysa. Aymatuhaa yacni waxa weeye waa haweenayda inaan la guursan, doobnimadeedaa dheeraanaysa. Aymatuhaa guurla'aanteedii iyo doobnimadeedii baa dheeraanaysa. Suma taqdabu alqadba, cadho yar bay cadhoonaysaa. Fataquulu waxay odhanaysaa: wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, maa ra'aytu minhu saacatan khayran qad. Ilaahay baan ku dhaartay weligii saacad noloshayda ka mida khayrba kama arag. Tan iyo maalintaadii guursatay waxay guriga igu soo biirisay dhib mooyaane dheefba kaama arag bay leedahay. Fadaalika kaasi waa kufraanu nicami illaahi, waa nicmooyinka Ilaahay oo lagu kufriyo o lagu gaaloobo. Wadaalika kaasina waxa weeye waa kufraanu lmuncimiin, waa dadkii abaalka iyo galladda idinku lahaa oo abaalkii ay idiin galeen aad ku kufrideen. Shalay gurigeedii bay joogtay, aabbaheedii hooyadeed bay dhex joogtay, guur la'aan bay ahayd. Ilaahay baa subxaana wa tacaala nin mu'mina u soo sakhiray. Waxaa la rabay markaa inay wanaagga iyo qiimaha ay ka faa'iidaysato. Taasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh marka ku dhaliilaya. Imaamu Axmed baa fii musnadii ku warinaya mujalladka lixaad 457. Saxaxahu Shucayb Arnauud fii takhriiji axaadiisi almusnad wa saxaxahu Alalbaniyu duuna dikri bilyad.
Salaantaas ishaarada ah ayuu Sheekh Albaani ku dhegan yahay. Wuxuu leeyahay ninka la yidhaha Cabdilxamiid ibnu Bahraan baa la gooni noqdayoo laguma waafaqin, lakiin xadiiska inta kale waa saxiix. Saxaxu alalbaniyu fi saxiixi aladab almufrad 1047 raqamka. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Makhlad ibnu Malik ibnu Muhaajir qaala xadaana Mubashir ibnu Ismaaciil Alxalabi, waa saduuqun, can ibni Abi Canaba wa Cabdilmalik ibni Xumaydin can Xumayd ibni Muhaajir can abiihi Muhaajir ibni Muslim can Asmaa ibnati Yasiid Alansaariya, Asmaa binti Yasiid ibni Sakan Alansaariya: mara biya nabiyu sala allah aleyh wasalam, nebigaa i soo maray, wa ana fii jawaarin, anigoo gabdho yaryar ku dhex sugan. Jawaar waa jamcu jaariya. Gabdho yaryar anigoo ku dhex sugan oo atraabin lii ila ayniya, yacnii atraabin lii aanu isku da'nahay, isku facnahay ama aanu isku ayninahay. Fasallama calayna, wuuna salaamay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wa qaala wuxuu uhi: iyaakunna wa kufra almuncimiin. Iska ilaaliya buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, dadka abaalka iyo wanaagga idiin gala abaalkoodii iyo wanaaggoodii inaad ku kufridaan, nicmadii iyo galladii ay idiin galeen, gacantay idiin fidiyeen inaad ku yacnii ku jasaartaan, iska ilaaliya. Wa kuntu waxaan ahaa bay tidhi min ajra'ihinna, haweenkaa midda ugu dhiiran baan ahaa, can mas'alatihi, nebiga su'aashiisa yacnii midda ugu dhiiran baan ahaa. Dhiiranaantan oo kalena qofku masaa'ilka cilmiga inuu culimmada weydiiyo ama gabadhu ay culimmada weydiiso waa ammaane, ceeb maaha. Waa tii Caaisha ay dumarka ansaareed ku ammaanaysayo: nicma annisaa'u nisaa'u alansaar lam yamnacahunna alxayaa'u an yatafaqahna fi ddiin. Dumar waxaa ugu wanaagsanaaday dumarkii ansaareed, xishoodku uma diidin oo kama mancin inay diinta fahmaan. Wixii xun baa laga xishoodaa, laakiin masaa'ilka cibaadadooda iyo Ilaahay say u caabudayaan ku xidhan kamaanay xishoonin. Wa kuntu waxaan ahaabay tidhi min ajra'ihinna, yacnii midooda ugu dhiiran dumarkaas, calaa mas'alatihi, nebiga su'aashiisa in wax la weydiiyo. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, wamaa kufru lmuncimiin, yacnii dadka abaalka iyo galladda nagu leh in lagu kufriyo oo nicmadoodii iyo galladoodii la qariyo maxaa looga jeeda? Qaala nebigu wuxuu uhi: lacalla waxaa laga yaabaa ixdaakunna midiin taduulu inay dheeraato aymatuhaa garoobnimadeedii, yacni aymatuhaa doobnimadeedii inay dheeraato, bayna abaweyha, labadeeda waalid dhexdeeda. Uma yarsuquha allaahu, Ilaahay baa wuxuu ku irsaaqayaa sawjan, yacnii saalixan, sawj wanaagsan baa Ilaahay ku irsaaqaya. Wayarsuquhaa, Ilaahay wuxuu ku irsaaqayaa minhu min asawji, sawjka xaggiisa wuxuu kaga irsaaqayaa waladan, ilmo Alle subxaana wa tacaala kaga irsaaqaya. Fataqdabu, way cadhoonaysaa, alqadbata, cadho yar bay cadhoonaysaa. Fatakfuru, markaasay nicmadii iyo abaalkii loo galay oo dhan ku kufriyaysa. Fataquulu, waxay odhanaysaa: maa ra'aytu minka, yacnii xaggaaga kamaan arag, khayran khayr, qadun, weligeed wax khayra kamaan arag. Soonagii wanaagga ku wada noolayn, soonagii gacanta kuu fidinaayey, dheeftayda iyo dhibtayda dheeftaydu uun sooma badnayn. Waxaas adaa lagu yidhaah. Hal maalin oo ay cadhootay bay wixii oo dhan ku ilaawaysa noloshii laysla soo maray. Fii saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: low axsanta ixdaahunna dahra, haddaad middood u wanaag samayso sannadkii oo dhan aad u wanaag samayso, oo fara'aytaka shay-an fataquulu lam tacmal qadun khayr. Maalin ay si wax kaa noqdaan, noloshu iskuma aadana. Adduunyadu waa imtixaan fii xayaati almu'min, looguma talagelin nolol dhammaystiran inay noqoto. Sida ay qabyo u tahay baad qabriga ku gelaysa. Waxbaa dhiman, waxbaa dhiman, waxbaa dhiman. Yididiiladaadii iyo muuqaallada hortaada ka muuqda saaad u hiigsanayso ayaa malakumowdkii ka soo soko maraya. Noloshaa marka aan yacni dhammayska tirnayn waa lagama maarmaan, yacni shaki la'aan in wuxuun ay dhinmayaan, soo ma in wuxuun ay dhinmayaan.
Waxaa laga rabaa marka gabdhaha mu'minaadkaa sabirkooda iyo dulqaadkooda maalinta isbeddel nololeed u yimaado oo wuxuun isbeddel u yimaado, nicamtii hore iyo galladii hore loo galay inaanay ilaawin ayaa loo baahan yahay. Dabaraani baa fi lmucjami saqiir yani markaa ku tilmaamaya mujaladka fi lmucjam alkabiir mujaladka 24aad 184, saxaaxu alalbaniyi fi saxiixa 823. Baabu man kariha tasliima alkhaasati, wuxuu baabu yahay ruuxii necbaystay salaanta cid gaara in lagu khasiso. Cid gaara in lagu khasiso waxaa weeye ama dad golo fadhiya ayaad odhanaysaa assalaamu calayka yaa fulaan, ama waxa weeye salaantu inay macrifo iyo wejigarad ay noqoto. Labadaas qaybood waay. Oo ruuxu qofkuu yaqaanana wuu salaami, qofkaanu aqoonna haddee ma salaamay. Xadaana Abu Nucaym Alfadli bnu Dukayn can Bashiir bni Salmaan Alkindi Abu Ismaaciil Alkuufi, waa saduuqun ama waa hiqatun yuqrib. Can Sayaar bni Alxakam, Sayaar ibn Alxakam, Sayaar Abu Xamsa ayaa Abu Daa'uud u yidhahda. Can Daariqin, yacni Daariq ibnu Shihaab waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: kunaa waxaanu ahayn cinda Cabdilaahi ibni Mascuud, Cabdilaahi ibni Mascuud agtiisaanu ahayn, juluusan kuwa fadhfadhiya. Majaalistii cilmiga sharciga Cabdulaahi ibnu Mascuud taabiciintii uu ku barayey iyo dadkii saxaabada qaybo ka mid a ayaanu joognay. Fa jaa'a waxaa yimi aadinuhu, yani ay muclinuhu, midkii wax ogeysiin jiray, aadinka ama midkii khaadimka ahaa ama midkii haddii Ilaahay kuu roon yahay ee xaajibkiisa ahaa oo had iyo goor salaaddii waa la gaadhay iclaamka iyo wararka u keenaya. Aadinuhu, midkii wax ogeysiinaya, qad qaamat isalaatu, salaaddii waa la gaadhay buu yidhi, salaaddii waa loo istaagay. Faqaama, waa istaagay, wa qumnaa macahu, annaguna la jirkiisaanu la istaagnay Cabdullahi bni Mascuud markuu istaagay. Fadakhalna almasjida, masaajidkii baanu galnay. Fara'a annaasa, dadkii buu arkay, rukuucan, iyagoo rukuucsan, fii maqdami almasjidi, masaajidka yacni bilowgiisa, masaajidka xaggiisa hore dadkii ku jiray oo rukuucsan buu arkay. Isagu gadaal buu ka soo galay, dadkii safafka hore ku jiroo rukuucsan buu arkay. Marka fa kabara, wuu takbiirtay, wa rakaca, wuu rukuucay. Halkaa dambe ee iriddaa dambe oo kale ku beegan meeshaa markuu ka soo galayba Allaahu akbar buu yidhi, horena wuu ka rukuucay, asagoo rukuucsan buu marka soo socday. Wa mashaynaa, waanu soconnay annaguna, wa facalnaa, waanu samaynay, mila maa facala, wixii Cabdilaahi ibnu Mascuud uu sameeyey wax la midaanu samaynay. Fa mara, waxaa soo maray, rajulu, nin oo musricun degdegaya. Faqaala wuxuu yidhi: calaykum asalaam yaa abaa Cabdiraxmaan. Jamaacadii Cabdullahi bni Mascuud la socotay keligiis Cabdullaahi bni Mascuud buu salaantii ku khaas yeelay. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Mascuud: sadaqa allaahu wa balaqa rasuuluh. Waa intaanu dee salaadda xidhan waay, salaadda ka hor waaye hadalka mogtahay, taqdiim iyo ta'khiir baa ku jira. Isagoo rukuucsan oo salaaddii ku jira ma hadline, intaanu markuu soo socday buu ninku salaamay, keligiibuu salaamay. Markaasuu wuxuu yidhi: sadaqa allaahu, Ilaahay run buu sheegay, wa balaqa rasuuluhu, rasuulkiisuna wuuna soo gaadhsiiyey farrintii Ilaahay uu noogu soo dhiibay Nebi Maxamed. Falamaa sallaynaa, markaanu tukannay buu rajaca soo laabtay Cabdullaahi bni Mascuud. Fawalaja calaa ahlihi, ehelkiisa iyo gurigiisiibuu u galay. Wa jalasnaa, waanu fadhiisannay annaguna, fii makaanina, booskayagii, nantadiruhu, annagoo sugayna, xataa yakhruja, ilaa uu noo soo baxo. Ardaydii iyo dalabatulcilmigii Cabdullahi bni Mascuud wax ka baranayeyna goobtii guriga ay ku lahaayeen ee ay fadhiyeen uunbay sii fadhiisteen, ku sugeen. Cabdilaahina gurigiisuu galay si ugu soo baxo. Faqaala bacdunaa, barhkayaa yidhi, libacdin, barhkii kale waxay ku yidhahdeen: ayukum yas'aluh, kiinee baa weydiinaya Cabdulaahi bni Mascuud su'aashii uu haddan ninku ku yidhi sadaqa allaah wa balaqa rasuuluhu uu kaga jawaabay, muxuu ula jeeda, yaa weydiinaya? Faqaala Daariqun wuxuu yidhi: ana as'aluhu, anigaa weydiinaya. Soo masale cilmiya maah? Soo Ilaahay ma odhan fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun? Anaa weydiinaya. Fasa'alahu, markaasuu weydiiyey Cabdulaahi, warkaa maxaad ula jeeday? Faqaala wuxuu yidhi: can inabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga isagoo ka warinaya, qaala wuxuu yidhi: bayna yadayi saaca, saacadda qiyaame horteeda waxaa ahaanaya tasliimu alkhaasati, Yacni dad gaara in la salaamo. Salaantu dadkao dhan bay u wada taallay, sooma? Yacni assalaamu ismun wadacahu allahu fi lardi, yani faafshuu salaama baynakum, buu nebigu yihi salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Magacaa salaam waa dhambaal iyo fariin Ilaahay xagga samada ka soo dejiyey, dadka dhexdiinna ku faafiya. Ucbudu araxmaana wa adcimu adacaama wa afshu salaama tadkhulu ljannata bisalaamin, waata nebigu leeyahy salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Allah raxmaankaa caabudoo cibaadada u badhaxtira, masaakiinta iyo fuqaradana yacni quudiyo, gacantiinnu haw furnaato, galladiinnu ha gaadho, salaantana dhexdiinna ku faafiya, yacni tadkhulu ljannata bisalaam, jannadaad nabadgelyo ku gelaysa. Wa fushuwu tijaarati, iyo ganacsiga iyo tijaaradu inay faafto. Yani qarniyadii hore waxaa la yaqaanay tijaarada iyo ganacsigu way iska koobnayd, soo ma? Maantana qaarad ka qaarad baa wax lagu kala gadanaya. Kambaniyaad baa waxay ku xisaabtamayaan billions ama bilyaar, intaasoo milyaar bay ku xisaabtamayaan. Shabakaat alcankabuutiya iyo internetka wax laga kala gadanaya. Tijaaradu meesha ay maanta marayso. Marka nebigu wuxuu yihi wa fushuwu tijaarati, tijaarada ayaa faafaysa, xataa tuciina almar'atu, haweenaydu ilaa ay ugu kaalmayso, sawjaha, ninkeeda, cala tijaarati, tijaarada iyo ganacsiga ay ugu kaalmayso. Oo waa maclam min macaalimi nabiyi sala allah aleyh wasalam, yani ama waa calamun min aclaami nubuwa. Ninka waxaa laga yaabaa maanta haweenaydiisu inay xokayn u tahay oo maktabkii u joogto. Asalna dee dumarka maxaa lagu yaqaanay wakhtigaa nebiga? Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, baa Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Xataa tuciina almar'atu, haweenaydii ilaa ay ugu kaalmayso, zawjaha, ninkeeda, cala tijaarati, ganacsiga ay ugu kaalmayso, iyo wa qadcu larxaami, qaraabadii in la gooyo, ruux waliba qaraabadiisii ehelkiisii uu gooyo. Qoysaskiibaa qaraabogoysnimadu ay ka bilaabmanaysaa. Markaasaa ninkii ma arki karo haweenayda uu guursaday qaraabadeedii ehelkeedii ma arki karo, iyaduna qaraabadiisii iyo ehelkiisii ma arki karto. Nebigu wuxuu yihi waqadcu larxaami, qaraabadii baa yani qaraabada ayaa la goynaya. Wa fushuwu lqalami, qalimka yani kitaabada ayaa faafaya. Wa fushuwu lcilmi baa nusqooyinka qaarkood qorayaan, laakiin sida saxda ah waxa weeye wa fushuwu lqalami, yani qalam bimacnaa alkitaaba, qoraalka ayaa faafaya, qoraalka ayaa faafaya. Wa duhuuru shahaadati bizuuri, waxaa daahirayoo muuqanaya markhaati beenaalaha, maragga beenta ah. Wa kitmaanu shahaadati alxaqi, iyo markhaatiga runta ah oo la qariyo ayaa muuqanaya buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Maxalushaahidka Bukhaari marka waxa weeye waa tasliimu alkhaasati, yani waa salaantii cid gaara in lagu khasiiso. Salaantu marka ummadoo dhan bay u dhexaysaayo. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi afshu salaama baynakum wa kunuu ikhwaanan kama amarakum allah. Salaanta dhexdiinna ku faafiya, walaalana noqda sidii Ilaahay idiin faray subxaana wa tacaala. Imaam Axmed baa fii musnadihi ku warinaya, mujalladka afraad ayuu ku warinayaa, mujalladka koowaad 402 aan idhaahdo, walxaakim fi lmustadrak mujalladka afraad 110, saxaxu alalbaniyu fii saxiixa 2767 ayuu ku saxiix yeelay. Sheekh Albani xadiiskan markuu tacliiqinaya wuxuu leeyahay wacalaa hada yani calamun min aclaami alnubuwa, yacni waa cilmi ka mida cilmigii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Kulu ma fi hada alxadiisi taxaqaqa fii casrina, khaasatan fushuwu alqalam. Dhammaan arrimaha xadiiska lagu tilmaamayo o dhani casrigeennan iyo wakhtigeennan waa dhaceen ayuu leeyahay sheikhu, gaar ahaan qalinka iyo faafitaankiisa. Xadaana Cabdullaahi ibnu Saalix katibu Leyth qaala xadaanii Leyth ibnu Sacad Alfahmi qaala xadaanii Yaziid ibnu Abi Xabiibin can Abi Lkhayr Marsad can Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas ana rajula sa'ala rasuula allahi sal alla aleyh wasalam ayu lislaami khayr.
Nin baa Nebi Maxamed weydiiyey: ayu khisaali lislaami khayr? Arrimaha islaamka keebaa ugu khayr badan? Qaala wuxuu yidhi: tudcimu dacaama, dacaamka iyo cuntadu aad masaakiintii quudiso, aad marti soorto, wa taqra'u salaama, salaantii oo aad u akhrido, aad salaanto, calaa man carafta, ciddaad garanayso, iyo waman lam tacrif, iyo ciddaadan garanaynba inaad salaanto. Salaantu waa dhambaal iyo fariin Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta uu ka dhexaysiiyey. Waa shay laysku jeclaanayo. Awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, afshuu salaama baynakum. Nebigu wuxuu yidhi: maydin tusiyaa shay aad isku jeclaanaysaan? Haddaad yaan doonaysaan inaad isjeclaataan, salaanta dhexdiinna ku faafiya. Saasuu leeyahay nebigu salawatu ullahi wasalaamu calayh. Sabaqa xadiisku meelo badan buu inoogu soo hormaray, 1007, 986 iyo meelo kaleba. Baabun kayfa nasalat aayat alxijaabi. Wuxuu baabu yahay aayadda xijaabku sidee bay ku soo degtay. Aayadda Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahy: waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaabin, qaabkay u soo degtay seebuu ahaa. Xadaanaa Cabdullaahi bnu Saalix katib Leys qaala xadaanii Leys bnu Sacd Alfahmi qaala wuxuu yidhi: xadaanii Caqiil, waa Caqiil ibnu Khaalid, waa Cuqayl ibnu Khaalid ibnu Caqiil, can ibni Shihaabin, Maxamed ibni Muslim bni Shihaab Asuhri, akhbaranii Anas ibnu Malik, Anas ibnu Maalik baa ii warramay, annahu kaana inuu ahaa ibna 10 siniina, 10 jir inuu ahaa, maqdama rasuuli illaahi sal alla aleh wasalam almadiina, markii Nebi Maxamed magaalada Madiina uu soo galay ee u soo hijrooday, Anas ibnu Maalik wuxuu ahaa 10 jir buu ahaa. Wuxuu yidhi: fa kunna ummuhaatii, hooyooyinkay waxay ahaan jireen, waa hooyadii iyo habaryartii iyo yacnii waxay ahaan jireen, yuwaati'uunanii, yuwaatibnanii, kuwa igu tarbiyeeya, igu layliya oo igu barbaariyay ahaan jireen, calaa khidmatihi, nebiga shaqadiisa inaan u shaqeeyo ayay igu barbaarin jireen. Fakhadamtuhu, waan u shaqeeyey nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, 10 siniina, 10 sanaan u shaqeeyey. Wa tuwafiya, waa la oofsaday, wa ana ibnu 20, anigoo 20 jirana waa la oofsaday nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fa kuntu waxaan ahaa aclama annaasi, dadka midka ugu yaqaana, midka ugu cilmiga badan ee ugu yaqaana, bisha'ni alxijaabi, xijaabka iyo wakhtigii uu soo degaya xaalkiisa midka ugu yaqaan. Fa kaana wuxuu ahaa awala maa nasala, markii ugu horreeyey uu soo degay, mabtanaa rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam bizaynaba binti Jaxshin. Mabtanaa yacnii waqta ibtinaa'i nabiyi sal allahu aleyh wasalam, waqtigii nebigu uu dhisanayey, yacni bizaynaba binti Jaxshin, ama mabtanaa lama btanaa, markuu dhistay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh rasuulullaahi bizaynaba binti Jaxshin, Zaynaba binti Jaxshin markuu dhistay, asbaxa wuxuu waaberiistay caruusan biha, isagoo aroostay. Fadaca alqowma, qoomkii buu u yeedhay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, martiqaadkii iyo sooryadiibuu ugu yeedhay. Fa asaabuu, markaasay asiibeen, min adacaami, cuntadii bay wax ka cuneen. Uma kharajuu, way baxeen koox dadkii ka mid ah. Dadku isku mid maaha. Qolo war iyo sheekay isaga sii fadhidaa meel kastoo la isugu yimaado. Qolana waxa weeye dantooda iyo ujeeddadooda iyo muraadkooda markay gaadhaanba horay u socdaan, shaqadooday qabsadaan. Uma kharajuu, way baxeen. Wa baqiya, waxaa hadhay, raxdun koox, rahdun koox baa hadhay, cinda anabiyi sal alla alay wasalam, nebiga agtiisa ay ku hadheen. Fa ataaluu, waxay dheereeyeen, almuksa, nagaadigii bay dheereeyeen. Faqaama, waa istaagay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fakharaja, waa baxay. Wa kharajtu, waan baxay buu leeyahay Anas ibnu Maalik, likay yakhrujuu, si ay iyaguna u baxaan. Ruuxa moogtahay caaqilka ah, allabiibu yafham, caaqilku wuxuu fahmayaa sida wax u socdaan iyo xaaladuhuu fahmayaa. Marka markii nebigu baxay, Anas ibnu Maalik oo khaadimkiisii ahaana waa ka daba baxay si uu fariin ugu diro dadkan meesha fadhiyaa inay gartaan oo fahmaan inay iyaguna baxaan. Reerkan arooskaadee maxaa duldhigay inay ka baxaan? Ayb, famashaa, wuu socday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Famashaytu macahu, la jirkiisaan socday, xataa jaaa, ilaa uu yimi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, catabata xujrati Caaisha.
Caaisha xatabadeedii albaabkeeda qorigii ku dheganaa ilaa uu yimi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Uma danna, wuxuu u maleeyey, annahum kharajuu, inay baxeen. Farajaca, wuu soo laabtay. Warajactu, aniguna waan soo laabtay. Xataa dakhala calaa Zaynaba, Zaynab ilaa uu nebigu u galay. Faidaa hum juluusun, waaba iyagoo fadhiya, nimankii maba teginba. Ayib, farajaca, wuu laabtay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Warajactu, waan laabtay. Xataa balaqa, ilaa uu gaadhay nebigu catabata xujrati Caaisha, Caaisha yacni qolkeedii iyo xujradeedii albaabkeeda, yacni fiyaaradiisii ama qorigiisii uu gaadhay. Wadanna, wuxuu maleeyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh annahum kharajuu, inay baxeen. Farajaca, wuu soo laabtay. Warajactu macahu, aniguna la jirkiisaan la soo laabtay. Faidaa hum, waaba iyagoo qad kharajuu, baxay. Fadaraba anabiyu sal allah aleh wasalam, nebigu wuxuu yeelay beynii, aniga dhexdayda, iyo wa beynahu, isaga dhexdiisa, assitra, asturka iyo daahii buu sii daayey nebigu salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa unzila alxijaabu, xijaabkiina waa la soo dejiyey. Bukhaari baa fii saxiixi ku warinaya 2035, Imaam Muslimna kitaabu nikaax 800, yani 8978 raqamka ah ayuu ku warinaya. Dhacdadani markay dhacday oo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Saynaba binti Jaxshin u aroostay, gurigiina dadkii cuntada ugu yeedhayna dhibtaa ay Nebi Maxamed soo gaadhsiiyeen, ayadoo la jidaynayo, la sharciyaynayo qaabdhaqanka yacnii bulshada muslimiintu ay u dhaqmi doonaan oo dadka cuntada ugu yeedha qaabka ay ula dhaqmi doonaan, ayaa Ilahay qadiyaddan Qur'aan uu ku soo dejiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta annabiyi ila an yu'dana lakum ilaa dacaamin hayra naadiriina yani inaahu. Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi kuwa Alle iyo nebigiisa rumeeyeyow, laa tadkhuluu buyuuta annabiyi, guryaha nebiga ha gelina, ilaa an yu'dana lakum, in laydiin idmo mooyaane, ilaa dacaamin, cunto laydinku yeedho, hayra naadiriina inaahu, idinkoo yacni kuwo bisaylkeeda sugaya aan ahayn. Ayib, walaakin idaa duciitum, haddii laydin yeedho, fadkhuluu, faidaa dacimtum fantashiruu. Haddii laydin yeedho oo nebiga dhambaalkiisa iyo fariintu idin soo gaadho, kaalaya, laakiin markaad wax cuntaan ha sii fadhiisanine, iska tagoo faafaa la yidhi. Ayib, fantashiruu walaa musta'nisiina lixadiisin, kuwo sheeko iyo war weheshanaya ha noqoninaba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Ina dalikum kaana yu'di nabiya fayastaxyii minkum. Arrinkaasi Nebi Maxamed buu dhibayaa, wuuna idinka xishoonayaa. Hadduuse isagu idinka xishooday, Ilaahay baan subxaana wa tacaala idinka xishoonayno. Ina Allaha laa yastaxyii min alxaq, Ilahay xaqa kama xishoodo inuu xaqa idiin bayaaminayo. Marka warkaas ayaa la doonaya. Soomaalida murtidooda waxaa ka mida, waxyaabaha murtidooda waxaa ka mida, waxay yidhahdaan aroos lagumana raago, lagamana raago. Lagama raago oo de haddii inta martiqaadkii lagugu yeeray aad saddexdii galabnimo iska timaado ayadoo meeshii lagu kala tegey, haddii adeer adaa soo raagay wey, soo maha? Ayib, laguma raago oo meeshii mar haddii wixii lagugu yeedhay ujeeddadaadii iyo dantaadii aad gudatay, qoyska isu fasax, faraha ka qaad, ha mashquulin ninkii guriga lahaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu alcawraati athalaasi, cawraadka saddexda ah, macnaha saddexda waqtiya aanay bannaanayn dadka in loo galo. Xadaana Cabdilcasiis bnu Cabdillaahi Aluweysi qaala xadaana Ibraahim bnu Sacad Azuhri can Saalix bni Kaysaan can ibni Shihaabin can Saclaba ibni Malik Alquradi annahu rakiba ilaa Cabdilaahi bni Suweydin, Cabdillahi bni Suweyd xaggiisu u fuulay, yani gaadiid Saclaba ninka la yidhaha, akhii bani Xaarisata bni Alxaaris, yacni Cabdulaahi bni Suweyd oo reer Bani Xaarisa walaalkood ahaa, macnaha qabiiladaa reer Bani Xaarisa ka dhashay unbaa loo jeeda. Yas'aluhu, isagoo weydiinaya, can alcawraati athalaasi, cawraadka saddexdaa maxay yihiin, saddexda jeer ee Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamay ee qofka aan loo geli karin, maxaarimtiisu aanay xataa u geli karin, maxay tahay? Wa kaana wuxuu ahaa Cabdulaahi bnu Suweyd yacmalu bihinna, saddexdaa mid ku dhaqma. Faqaala, wuxuu yidhi: maa turiidu, maxaad ka doonaysaa, Saclabow? Faqultu, waxaan uriidu, waxaan doonayaa, an acmala bihinna, inaan ku dhaqmo. Cilmi baan raadinayaa, Cilmigu sharciga ahina waxa weeye waa baadida ruuxa mu'minkaa ka maqan, meeshuu ka helana isagaa xaqu leh. Marka aniga cilmi doon bay iga tahay. Wuxuu yidhi: idaa wadactu hiyaabii, dharkayga markaan dhigto, cawrada koowaad ee qofka aan la ogolayn xataa maxaarimtiisu inay u soo gasho. Idaa wadactu markaan dhigto weeye, hiyaabii dharkayga markaan dhigto, min addahiirati hadhkii iyo boqooladii duhurkii, yacni markaan dhar dhigto oo dhar yaraysto, lam yadkhul calaya ii soo geli maayo axadun ruuxu min ahli ehelkayga ka mid ah oo balaqa gaadhay alxuluma qaangaadh gaadhay ama biyo duuliyey, ilaa biidni idankayga mooye wax kale iigu soo geli maayo, ilaa an adcuuhu inaan u yeedho mooyaane. Fadaalika kaasoo wicitaankaa iyo yeedhitaanka aan u yeedhaya ayaa idnuhu idankiisii ah. Walaa idaa dalaca alfajru walaa yadkhulu calaya axadun ruux ii soo geli maayo idaa dalaca alfajru waa berigu markuu yacni uu baryo, fajarku markuu soo baxo, oo wa curifa annaasu dadkiina la garto, xataa tusalla asalaa ilaa salaadda laga tukado. Riwaayaadka qaarkoodna waxay leeyihiin walaa idaa dalaca alfajru wa taxaraka annaasu, yacni dadkuna ay dhaqaaqaan, ay socdaanoo dadkii salaaddii ay u wada labistaan markaasoo kale, xataa tusalla salaa ilaa salaadda laga tukado. Walaa idaa sallaytu alcishaa, cishaha markaan tukadana la ii soo geli maayo oo wadactu hiyaabii dharkaygii aan dhigtay, xataa anaama ilaa aan ka seexdo. Waqtiyadaas marka waa alaau cawraatin lakum, saddex cawro oo idiin sugnaaday oo markaa aan loo baahnayn. Dadka kale iyaga caam ahaan wakhti walba waxaa laga rabaa guriga markay soo gelayaan inay idan weydiistaan. Ama maxaarimtii iyo carruurtii yaryare dadkii guriga jooga iyagana waxaa laga rabaa saddexdaa wakhti ayaa si gaara looga rabaa inaanay u soo gelin. Baabu akli rajuli maca imraatihi, wuxuu baabu yahay ninku haweenaydiisa inuu wax la cuno, inuu wax la cuno iyo wixii ku soo arooray. Xadaana alxumaydiyu Cabdulaahi bnu Zubayr alqurashi qaala xadaana Sufyaan ibnu Cuyayna can Miscar ibni Kidaamin can Muusa ibni Kasiir waa saduuqun can Mujaahid ibni Jabr almaki can Caaisha radia allahu canha qaalad waxay tihi: kuntu waxaan ahaa aakulu, yacni mid wax la cuna, maca anabiyi sal alla aleyh wasalam, nebiga la jirkiisaan la cunaya, xaysan xays baan la cunayay. Xaysku waxaa weeye waa caano yacni fadhiya iyo subag laysku daray iyo timir. Caano fadhiya iyo subag iyo timir laysku daray baan la cunayay. Fa mara Cumaru, Cumar baa soo maray, fadacaahu, markaasaa nebigu u yeedhay, fa akala, markaasuu cunay. Fa asaabat yaduhu, gacantiisiibaa waxay taabatay, yacni waxay taabatay isbacii, fartaydii bay taabatay. Ilaa hal saxan baa wax lagu wada cunayaa, gacantiisiibaa far aan leeyahay taabatay. Fa qaala Cumar baa wuxuu yidhi: xasa. Xasa waxa weeye waa kelimatu sajrin, waa kelmad yaquuluha alinsaanu ida asaabahu maa yu'diihi min cadatin aw darbatin aw xarqin aw naxwihi faj'atan aw calaa ghaflatin minhu. Xasa waxaa la yidhahaa erayga ruuxu markuu dhibsanayo wax fajaca oo kedisa ay ku dhacaan, lugtaad matalan meel ku dhufata. Soomaali ahaan innaga hadda waxaa u dhigma hah ama oh baa dadka qaarkood yidhahdaa, ama wah baa dadka qaarkood yidhaahdaa. Marka saddexdaa eray baa innaga hadda u dhigma hah ama oh ama caku baa dadka qaarkoodna yidhahdaa. Famara Cumaru, Cumar baa soo maray. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi: xasa low udaacu. Cumar waa nin aad adag marka. Low udaacu, haddii lay adeeci lahaa, fii kunna dhexdiinna, warkayga iyo taladayda haddii la qaadan lahaa, maa ra'at kunna idinmaanay aragteen caynun ili. Ummahaatulmu'miniin haddaad tihiin iliba idinmaanay aragteene dadkaa laydinka qarin lahaa. Low udaacu, haddii lay adeeci lahaa, fii kunna fii sha'ni kunna, xaalkiinna, maa ra'at kunna caynun ili idinma aragteen. Fa nazala alxijaabu, xijaabkii baa soo degay. Aayaadkii Rabbi subxaana wa tacaala: waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaabin.
Haddaad dumarkii Nebi Maxamed aad wax weydiinaysaan, xijaab gadaashii wax ka weydiiya ayaa la yidhi. Marka waa muwaafaqaadka Cumar ibnu Khadaab uu ku waafaqay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yani kitaabkiisa uu ku waafaqay waay. Waa ficilo Cumar ibnu Khadaab dhowrahoo Cumar ibnu Khadaab intay la fiicnaadeen oo la wanaagsanaadeen, Ilaahayna xukun sharciya uu ku soo dejiyey. Cumar markaa mulham buu ah, xaqa midka yani ashaddu nnaasi fii diin illah ayuu ahaa. Ayib, Dabaraani baa fi lawsat ku warinaya mujalladka saddexaad 212, walimaam Almizzi fii Tahdiibi alkamaal mujalladka 29aad 38 buu ku warinaya. Saxiixada Sheekh Naasir uu ku saxiix yeelay 3148. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadaana Ismaaciil bni Abi Uweys qaala xadaanii Kharija ibn Alxaaris ibni Raafic ibnu Mikyas Aljuhani can Salim ibni Suruj mawla Umi Sibyata binti Qaysin, wahiya Khawla, wahiya jaddatu Kharija ibn Alxaaris, annahu samicahaa inuu ka maqlay ayay sheegtay, yacni annahu isagu samicahaa inuu ka maqlay ayay sheegtay, taquulu isagoo leh, cafwan, annahu samicahaa inuu ka maqlay ayaydii Khaarija taquulu iyadoo leh: ikhtalafat yaddii, gacantayda ayaa iskhilaaftay, iyo wayaddu rasuulillaahi sal alla alayh wasalam, gacantayda iyo gacantii Nebi Maxamed baa isu daba martay, fii inaa'in waaxidin, hal weel keliya. Macnaha waa weyse qaad la weyse qaadanayay baa qofna weelkii mar darsaday, kii kalena uu mar darsaday. Macnaha waxaa fasiraya xadiiska Ibnu Cumar fii saxiixi, wuxuu leeyahay: kaana alrijaalu waannisaa'u yatawada'uuna fii zamaani rasuuli illahi sal alla aleyh wasalam jamiican. Wakhtigii Nebi Maxamed dumarka iyo raggu waxay ahaayeen meel keliyay ka weyse qaadan jireen dhammaantood. Waxaa lagaga jawaabay marka laba arrimood baa lagaga jawaabayo. Jawaabta koowaad waxa weeye arrinkaasi wuxuu ahaa yacni qabla nusuuli alxijaab, xijaabku intaanu soo degin ka hor. Jawaabta labaadna waxay ahayd dadkan weyse qaadanaya hal meel ku wada weyse qaadanaya rag iyo dumarka ah waxay ahaayeen dadkii maxaarimta isu ahaa ayay ahaayeen. Xadiiska Imaamu Maalik baa fi lmuwada ku warinaya mujalladka labaad 692, yani ayuu ku warinayaa. Ibnu Maaja fii sunanihi 3829, Saxiixu Abi Daa'uud ayuu ku saxiix yeelay Sheekh Naasir 77 raqamka, Saxiixu Aladab Almufrad yani 1054 raqamka. Baabun idaa dakhala beytan hayra maskuunin. Wuxuu baabu yahay hadduu soo galo guri aan la deganayn muxuu samaynaya? Ile guriga la degan yahay dad baad salaami lahayd. Xadaanaa Ibraahim ibn Lmundir, shaykhu Lbukhaari, Ibraahim ibn Lmundir Alxizaami, qaala xadaanaa Macan ibnu Ciisa Alghazaas qaala xadaanii Hishaam ibnu Sacd can Naaficin mowla bni Cumara ana Cabdallaahi bni Cumara qaala wuxuu yidhi: idaa dakhala albeyta, guriga hadduu galo, hayra almaskuuni, aan la deganayn, falyaqul, ha yidhaahdo: assalaamu calayna wa calaa cibaadi illaahi asaalixiin. Nabadgelya dushayada ha ahaato, naftiisuu salaamaya, wa calaa cibaadi illaahi asaalixiina, addoommada Ilaahay oo wanaagsanna dushooda ha ahaato. Matalan guri baaba dee aad kiraysanaysaa, albaab xidhan baa lagu furay, ninkii waardiyaha ku waday cidima joogto, maxaa la samaynaya? Assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi wa calaa cibaadi illaahi asaalixiin, intaasuu odhanaya qofka. Imaamu Maalik baa fi lmuwada ku warinaya mujalladka labaad 963, xasanahu Alalbaniyu fii saxiixi Aladab almufrad 1055 raqamka ah. Xadaanaa Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandaliyu qaala xadaanaa Cali bn Xusein Alwaaqidi qaala xadaanii abi waasiqa, waa Xusein ibnu Yasiid Alwaaqidi, can Yasiid Annaxwi can Cikrima mowla bni Cabaasin can ibni Cabaasin qaala wuxuu yidhi: laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum xataa tasta'nisuu watusallimuu cala ahliha. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: laa tadkhuluu buyuutan, guryaha gelina, hayra buyuutikum, guryihiinni aan ahayn, xataa tasta'nisuu, ilaa aad idan weydiisataan, oo watusallimuu, aad salaantaan, calaa ahliha, ehelkeedii aad salaantaan. Saaxiibkay baa le iyo Adeerkay baa guriga le iyo in adeerkay baa le iyo warkaas xagga iska dhig. Guriga haddaad timaaddo, albaabkana toos ha isugu soo beegin. Ee albaabka aadaabta islaamiga waxa weeye, albaabku hadduu furan yahay labada dhinac, labada fardadood labada dhinac inaad midun isku beegto, kadibna dadkii intaad salaanto idan aad weydiisato. Wastathnaa min dalika, arrinkaa Ilaahay wuxuu ka soo reebay. Faqaala wuxuu yidhi: laysa calaykum, dushiinna ma ahaanin, junaaxun dembi, an tadkhuluu, inaad gashaan, buyuutan, guryo, hayra maskuunatin, aydan deganayn, oo fiiha mataacun lakum, fiiha manfacatun lakum, manfaco ay idinku sugan tahay. Wallaahu allana subxaanahu wa tacaala yaclamu, waa ogyahay, maa tubduuna, waxaad muujisanaysaan, iyo wamaa taktumuuna, waxaad qarsanaysaan, intaba Ilahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Macnaha waxa weeye, awaamir baa Ilaahay subxaana wa tacaala idin faray, fulinteeda inaad fulisaanna idinkaa laydinka rabaa. Muuqasho iyo qarsoodi wixii aad samaysaanna Ilaahay waa isugu mid. Sawaa'un minkum man asara alqowla waman jahra bihi waman huwa mustakfin billeyl wasaaribun binnahaar yaclamu khaa'inata alacyuni wama tukfi suduur. Ruuxu marka uu khalqiga dhex joogo iyo marka uu goonni yahay ee keligii uu yahay, inuu isku si Ilaahay u caabudaa la rabaa subxaana wa tacaala. Waxaad necab tahay bini aadamku inay kugu arkaan oo foolxumo iyo dhaqan xumo ah, markaad goonni noqotona Ilaahay subxaana wa tacaala ha kula dhaqmin oo ha kula mucaamaloonin. Dabari baa fi tafsiir ku wariyey mujalladka 18aad 115. Saxaxu alalbaniyu raximah allahu tacaala fi saxiixi aladab almufrad, wuxuu yahay saxiixu lisnaad 1056 raqamka. Baabun liyasta'dinkum aladiina malakat aymaanukum. Wuxuu baabu yahay idan haydin weydiisteen kuwii midigyadiinnu ay hanatay ee addoomihiinna ahaa markay idiin soo gelayaan. Qaala xadaanaa Cuthmaan ibnu Maxamed qaala xadaanaa Yaxya ibnu al-Yamaan Alcijli Abu Sakariya. Yaxya ibnu al-Yamaan Alcijli Abu Sakariya yani waa fiihi dacfun. Can Shaybaan bni Cabdiraxmaan can Layth bni Abi Sulaymin, dacfi baa ku sugan, can Naaficin mowla bni Cumar can ibni Cumara qaala wuxuu yidhi: liyasta'dinkum aladiina, kuwii idan haydin weydiisteen, malakat aymaanukum, midigyadiinnu ay hanatay. Qaala wuxuu yidhi: hiya lilrijaali, raggay aayaddaasi u sugnaatay, duuna nisaa'i, laakiin dumarkii yani iyaga uma sugnaan. Waxaase jamaahiiru ahlilcilmi oo min asalaf ay u badan yihiin aayaddu inay caam tahay, aayaddu inay caam tahay oo rag iyo dumar addoommihii aan la kala saarin. Xadiiska sanadkiisa dacfi baa ku jira. Dabari baa fii tafsiir ku warinaya mujalladka 18aad 100 yani iyo 61 raqamka ah. Qurdubi fii tafsiirihi buu ku warinaya isaguna mujalladka 12aad 302. Wa fii isnaadihi Yaxya ibnu al-Yamaan dacafahu kayru waaxidin wa fiihi Lays bn Abi Sulaymin fahuwa daciif, yani daciif aladab almufrad 1057 raqamka. Baabu qowli illaahi jala wacala: waida balaqa aladfaalu minkum alxulum. Wuxuu baabu yahay qowlka Alle subxaanahu watacaala uu leeyahay: waidaa balaqa aladfaalu, carruurtii hadday gaadhaan, minkum xaggiina ka ahaatay, alxuluma, biyo duulin, qaangaadh ay gaadhaan. Xadasanaa Madar ibnu lfadli Almarwazi hiqa qaala xadasanaa Yaziid ibnu Haaruun hiqa can Hishaam Adistiwaa'i, Hishaam ibni Cabdillaahi Addastawaa'i, can Yaxya bni Abi Kasiir can Naaficin can ibni Cumara annahu ibnu Cumar kaana wuxuu idaa balaqa, markuu gaadho, bacdu waladihi, ilmihiisa barhkood markay gaadhaan, alxuluma, biyo duulinta ay gaadhaan, casalahu, waa dheerayn jiray, waa iska fogayn jiray. Bas marka adigu nin weyn baad noqotay, mar haddaad nin weyn noqotayna waxa weeye waa inaad guriga qayb gaara aad yeelata, xagga tag. Ilmaha waxaa la rabaa marka uu yar yahay in lagu tarbiyeeyo yacni xishoodka, dhowrsoonida, cifada in lagu tarbiyeyo. Walidaalika saasaa nebigu wuxuu leeyahay yacni wafariquu baynahum fi lmadaajici, ilmihii yaryaraa jiifkii ku kala kaxeeya. Ilmuhu waa yacni waxa weeye waa cajalad iyo rikoodh wax duubaya. Waxa uu duubayaana waxa weeye waa muuqaalada Hareerihiisa ka muuqanaya, ama ha wanaagsanaadeen ama ha xumaadeen. Hadday xun yihiinna waxaasuu rikoodh garayn, hadday wanaagsan yihiinna waxaasuu rikoodh garaynaya. Falam yadkhul calayhi, umaanu soo geli jirin ilmaha qaangaadhka noqday, ilaa biidnin, idan inuu ugu soo galo mooye oo idan weydiisto. Waxaa laga yaabaa wiilal waaweyn oo inay guriga iska soo galaanoo aabbahood iyo hooyadood iyo ma aabbaha iyo hooyada maxaan idan ka weydiisanahay? Aabbaha iyo hooyada waa inaad idan weydiisataa, waa inaad guriga iska soo gelin, aadaabta islaamiga aad barata. Xadiisku xaafidku wuxuu ku saxiix yeelay Fatxulbaariga mujalladka 11aad raqamka 25aad, saxaxu lalbaaniyu fi ladabi almufrad, yani 1058 raqamka. Baabun yasta'dinu calaa ummihi, hooyadii buu idan weydiisanayaa. Xadaanaa Maxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi qaala xadaanaa Sufyaan athawri can ilacmash Sulaymaan bnu Mihraan Alacmash can Ibraahim bni Yasiid Annakhaci can Calqama ibni Qays Annakhaci qaala wuxuu yidhi: jaءa rajulu, nin baa yimi, ilaa Cabdilaahi bni Mascuud buu u yimi. Qaala wuxuu yidhi: asta'dinu calaa ummii, hooyaday idan ma weydiisanaya? Ma hooyaday idan ma weydiistaa? Ayib, faqaala wuxuu yidhi: maa calaa kulli axyaaniha, xaaladaheeda dhammaanteed ma ahaanin hooyadaa, tuxibu mid jecel, an taraaha, inaad aragto. Waxaa jira wakhtiyo yacnii nolosheeda ka mid oo aanay jeclayn inaad aragto, matalan iyadoo cawradeeda ay muuqato ama labisanaysa ama wakhtiyadaasoo kale ma jecla inaad u soo gasho. Maa calaa kulli axyaaniha, xaaladaheeda dhammaanteed ma ahaan, tuxibu mid jecel hooyadaa, an taraaha, inaad aragto. Saxiixu lisnaad fi ladabi almufrad, yacni raqamka 1059 raqamka. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Aadam ibnu Iyaas Alcasqalaani qaala xadaana Shucba ibn Xajaaj Alcataki can Abi Isxaaq Camr bni Cabdillaahi Alhamdani Abu Isxaaq Asabiici qaala wuxuu yihi: samictu Muslim ibnu Nadiir baan maqlay yaquulu isagoo le: sa'ala rajulu, nin baa weydiiyey Xudayfata, Xudayfa bnulyamaan baa nin weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: asta'dinu calaa ummii, hooyada idan ma weydiisanaya? Faqaala wuxuu yidhi: in lam tasta'din calayha, haddaadan idan weydiisan, ra'ayta, waxaad arkaysaa, maa takrahu, waxaad necbaysataad arkaysaa. Fii riwaaya: in lam tasta'din, haddaadan idan weydiisan, ra'ayta, waxaad arkaysaa, maa yasuu'uka, wax ku xumeeya, waxaadan ku farxin baad arkaysaa. Ayb, shareecada islaamku waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintan yani khisaalka iyo arrimaha wanaagsan ee uu siiyeyba waxaa ka mid ah dadka waxaa lagu barbaarinayaa cifada iyo dhowrsoonida, dadka waxaa lagu barbaarinayaa xishoodka iyo xurmada lagu barbaarinaya. Ayib, marka wax iska soo gelaya iyo wax isku qasan iyo waxaan la kala garanayn iyo waxaas ma jiraan. Waxaa la rabaa guryuhu inay noqdaan guryo nadiifa. Waxaa qofka muslimkaa lagu barbaarinayaa qofka weyni xaqa uu leeyahay, ka yari xaqa uu leeyahay, qaraabadu xaqa ay ku leedahay, gabadha yacni qofta dumarka ah sawjkeeda iyo ninkeedu xuquuqda uu ku leeyahay, yacnii sawjka haweenaydiisu xaqa iyo xuquuqda ay ku leedahay, intaasoo dhan baa lagu barbaarinaya. Xasanu lisnaadi fi ladabi almufrad 1060 raqamka, dakarahu alxaafid fi lfatxi, yani mujalladka 11aad raqamka 28aad. Baabun yasta'dinu calaa abiihi, aabihii buu idan weydiisanaya. Xadaanaa Qura ibnu lmaqraa qaala xadaanaa Qaasim ibnu Malik can Layth bni Abi Sulaymin daciif can Cubaydillaahi. Cubaydillaahi waa majhuul, rag badan baa dabaqadaa dhaca. Can Muusa ibnu Dalxa qaala wuxuu yidhi: dakhaltu maca abi, aabbahay la jirkiisaan galay, calaa ummii, hooyaday yacni dusheeda ayaan u soo galnay anigii aabbahay oo wada socon. Fa dakhala, wuu soo galay, fatabactuhu, waan soo raacay. Faltafata ilaya, wuu isoo daymoodo, wuu isoo milicsaday, inaan daba socduu arkay. Fadafaca, wuu riixay, yani fii sadri, laabtaydii gujiyey aabbahay, xataa aqcadanii, ilaa uu i fadhiisiiyey, calaa istii, dabadayda, ilaa gadaal intaan u dhacay dabada aan salka ku fadhiistay. Uma qaala wuxuu yidhi: atadkhulu, ma soo gelaysaa, biqayri idnin, idan la'aan miyaad ku soo gelaysaa? Ilmaha in la tarbiyayaa la rabaa marka kuwa waaweyn.
Yacnii in mararka qaarkood fariimaha loo dirayaa yacni ay noqoto fariin uu gacanta uu ku fahmo inay noqoto. Xadiiskaa sanadkiisa dacfi baa ku jira, Lays ibn Abi Sulaym baa ku jira iyo Cubaydillaahi, yani ninkaas oo isagana nin majhuula. Alimaam Almisi baa fii Tahdiibi Alkamaal ku warinaya mujalladka 19aad 182. Sheekh Naasir dacafahu Alalbaniyu fii Daciif Aladabi Almufrad 1061 raqamka, waa daciifun mawquuf fiihi Laysa bni Abi Sulaymin. Baabun yasta'dinu cala abiihi wa waladihi, wuxuu baabu yahay wuxuu idan weydiisanayaa aabbihii iyo ilmihiisaba. Xadaanaa Ismaaciil ibnu Abaan qaala xadaanii Caliyu bnu Mishar can Ashcas ibnu Sawaar Alxumraani, daciif way ninkan, can Abi Subayrin Maxamed ibni Muslim bni Tadrus can Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxuu yihi: yasta'dinu arajulu, ninku wuxuu idan weydiisanayaa calaa waladihi, ilmihiisa, iyo wa ummihi, hooyadihi. Ilmihiisana idan buu weydiisanaya. Ilmahaagu hadduu guri leeyahay oo meel degan yahay, anaa dhalay odhan mayside, idan baad weydiisanaysaa. Ayb, hooyadiina idan buu weydiisanaya. Wain kaanad haba ahaato hooyadii cajuusan, Islaam weynba ha ahaato. Wa akhiihi, walaalkii buu idan weydiisanaya, iyo wa ukhtihi, walaashii, iyo wa abiihi, aabbihii markuu u soo gelaya idan buu weydiisanaya. Xoogaa waa dhaqan inagu adagoo haddii la war aadaabta islaamiga iyo gurigayaan la soo gelin, qofkii wuxuu odhanayaa dumarka maxay la yaacayaan, anugu ma bahal baanahay, maxay iga cararayaan? Ayib, in adeerkay baaba guriga leho, hebel baa leh, miyaadan garanay ina hebel hebel baa leh? War ina hebel hebel iyo sheekadan intaad joojiso, aadaab islaami iyo dhaqan islaamiyaa la jiideeye, guriga ha soo gelin adigoo aan idan weydiisan. Aabbihii baa la leeyahay ilmihiisi yaan u gelin ilaa idan weydiistaan. Maxaarimtiisii baa la leeyahay qofka yaanay u soo gelin ilaa ay idan weydiistaan ayaa la leeyahay. Dacafahu Alalbaniyu raximah allahu tacaala fii Daciifi Aladabi Almufrad raqamka 1063. Baabun yasta'dinu calaa ukhtihi, wuxuu baabu yahay walaashii ayuu idan weydiisanayaa, ruuxu markuu u soo gelaya walaashii inuu idan weydiisto. Xadaana Alxumaydiyu Cabdullaahi bnu Zubayr Alxumaydi qaala xadaana Sufyaan ibnu Cuyeyna qaala xadaana Camar ibnu Maymuun wabnu Jurayjin Cabdilmalik ibni Cabdilcasiis ibni Jurayj can Caطaa'i bni Abi Rabaxin qaala wuxuu yihi: sa'altu, waxaan weydiiyey ibna Cabaasin, Cabdillahi bni Cabaas baan weydiiyey, faqultu waxaan idhi: asta'dinu calaa ukhtii, walaashay idan ma weydiisanayaa? Markaan gurigeedii ugu soo gelayo idan ma weydiisanaya? Faqaala Cabdullahi bni Cabaas wuxuu yidhi: nacam, haa. Fa acadtu, waan ku celiyey, warkii baan ku celiyo. Faqultu waxaan idhi: ukhtaanii fii xijrii, laba gabdhood oo walaalahay oo dhabtayda ku sugan oo korintooda iyo barbaarintooda iyo gacan kuhayntoodaba anigu aan gacanta ku hayo, idan ma weydiisanayo? Waana aniguna umawinuhumaa, yacni aan biilo, umawinuhumaa aan biilo, wa unfiqu calayhimaa aan nafaqeeyo, gacanta aan ku hayo. Asta'dinu calayhimaa, dushooda idan ma weydiisanayaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Atuxibu, ma jeceshahay, an taraahumaa, labadaa gabdhood ee walaalaha ah inaad aragto, curyaanatayni, iyagoo qaaqaawan inaad aragto, ma jeceshahay? Qaala laa buu yidhi. Uma qara'a, wuxuu akhriyay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Alle iyo nebigiisa rumeeyo, liyasta'dinkum, haydin idan weydiisteen, alladiina kuwii malakat aymaanukum, midigyadiinnu ay hanatay addoommaha ah, waaladiina kuwiina idan haydin weydiisteen lam yabluquu aan gaadhin alxuluma, qaangaadhka aan gaadhina, minkum, idinka idinka mid ahaa, alaaa maraatin, saddex jeer haydin idan weydiisteen, min qabli salaati alfajri, salaada fajar intaan la gaadhin, yacni salaada fajar ka hor idan haydin weydiisteen. Wa xiina goorta tadacuuna siyaabakum, maryihiinna aad dhiganaysaan ee min addahiirati, duhurkii iyo hadhgelimeedkii ah. Ayb, wa min bacdi salaati alcishaa'i, salaadda cishaha gadaasheedana haydin weydiiyeen, idan haydin weydiisteen, alaau cawraatin lakum, saddex cawro oo idiin sugnaatay. Waa saddex waqti oo qofku dharkii intuu iska yaro fududeeyey uu dhar yaraystay, nasashana uu ku jiro, Maxaarimtii iyo awlaaddii yaryarayd iyo ilmihii markaa inay u soo galaan idan la'aan marka lama ogola. Qaala wuxuu ihi falam yu'mar haaulaa'i, kuwaa lama farin, yacnii bilidni idankii lama farin maxaarimtii iyo addoommadii iyo ilmihii yaryaraa, ilaa fii haadihi alcawraati ahalaasi, saddexdaa cawro, saddexdaa waqti ee qofka yacni markaa uu dhar yaraystay mooyaane inay idan kale weydiiyaan lama farin. Laakiin dadka iyaga si guudbaa dadkii ajaanibtaa mar walba guriga ay soo gelayaan waa inay idan weydiistaan. Waidaa balaqa aladfaalu, carruurtii hadday gaadhaan, minkum idinka idinka mid ahayd, alxuluma qaangaadh, falyasta'dinuu, idan haydin weydiisteen, haydinka idan dalbeen, kama sta'dana aladiina, kuwii siday u idan dalbeen, min qablihim iyaga ka horreeyey. Kuwii qaangaadhay ee qaangaadhka ahaa sida ay idan idiin weydiisanayeen iyo oggolaansho, guriga markay soo gelayaan oggolaansho ha idiin weydiisteen. Xaafidka ayaa Fatxulbaariga ku tilmaamaya mujalladka 11aad raqamka 25aad. Dakarahu alimaamu Siyuudi fii Duri lmanhuur buu isaguna ku tilmaamaya mujalladka lixaad 225 raqamka. Qaala bnu Cabaasin wuxuu yidhi falidnu idankii waajibun waa waajib. Zaada bnu Jurayjin, Cabdilmalik ibnu Cabdilcasiis ibnu Jurayj wuxuu ku siyaadiyey cala annaasi kullihim, dadka dhammaantood markay guriga soo gelayaan inay idan weydiistaan waa waajib, waa lagama maarmaan. Maxaa yeele Ilahi baa wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum xataa tasta'nisuu wa tusallimuu cala ahliha. Kuwii Alle iyo nebigiisa rumeeyeyow, dadka Ilaahay iimaanka uu hibeeyey, qalbigooda iimaanka uu geliyeyow, guryo aan guryihiinna ahayn ha gelina ilaa aad idan weydiisataan, ilaa aad idan weydiisataan baa la yidhi subxaana wa tacaala, oo dadkii guryaha joogay marka aad salaantaan. Sheekh Naasir baa raximah llahu tacaala fi ladab almufrad wuxuu ku leeyay waa saxiixu lisnaad raqamka 1063 raqamka. Baabun yasta'dinu cala akhiihi, walaalkiibuu idan weydiisanaya markuu u gelay. Xadasanaa Qutaybata ibnu Saciid Abraja Albaqlani qaala xadasanaa Cabsar, waa Cabsar ibn Alqaasim Asubaydi, Abu Zubayd Alkuufi, waa hiqa. Can Ashcas ibnu Sawaar Alxumraani daciif. Can Karduus, Karduus waa Khalaf ibnu Maxamed ibnu Ciisa, waa majhuul wa. Can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala wuxuu yihi yasta'dinu arajulu, ninka ayaa idan weydiisanaya, calaa abiihi aabbihii iyo wa ummihi hooyadii iyo wa akhiihi walaalkii iyo wa ukhtihi walaashii. Waa dadkii dadka ugu dhowaa, markuu u soo gelaya waa inuu idan weydiistaa. Anaaba dhalaya, maxaan idan ka weydiisanaya? Ma jirto. Ayib, waa walaalkay oo waa da'dii iga yaraydna, maxaan idan ka weydiisanaya? Ma jirto. Waa inaad idan weydiisataa. Aadaabta islaamiga baa qofka lagu barbaarinaya, lagu tarbiyanaya. Soomaalidu waa boqolaal sanay islaam ahaayeen, ka awow ka awow islaam bay ku dhasheen, laakiin wuxuu yidhi islaamnimada waa ku dhalannay laakiin kuma dhaqanno. Waa laga sheegay oday meel macfala ka hadlaya oo meelaha isugu yimaadaan ayaa wuxuu yidhi hadal fiican oo islaamnimada waa ku dhalannay buu, laakiin kuma dhaqanno. Wuxuu isku caddaynayaa islaamnimadii mabda uu ku dhaqmo inaanay ahayn, laakiin mabda afka uu ka sheegta ay tahay. Qofku mabda'an uu aaminsan yahay haddaanuba ku dhaqmin oo aanu tadbiiqin, macnaheedu waxa weeye ma rumaysna. Haddii lagu yidhahdo Nebi Maxamed baa warkaa yidhi, Nebi Maxamed baa waxaa reebay, waa inaad tidhaha samcan wadaacan. Nebi Maxamed baa waxaa ku faray inaad la timaaddo, waa inaad u degdegtaa inaad la timaaddo. Fadal. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala baabu listi'daani alaaan. Wuxuu baabu yahay isti'daanka iyo idan dalabku waa saddex jeer. Ruuxu saddex jeer inuu yidhaahdo ma soo galaa gurigii. Marka koowaad haddii loo oggolaado way kaga filantahay. Marka koowaad waa la maqli waayey, markii mar labaad buu ku celinaya. Markii labaad waa la maqli waayey, mar saddexaad buu ku celinaya. Hadduu mar saddexaad ku celiyo waa inuu iska tagaa. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadaana Moxamed ibnu Salaam Albikindi qaala akhbarana Makhlad ibnu Yasiid Alqurashi can ibni Jurayjin Cabdilmalik Ibn Cabdilcasiis ibni Jurayjin qaala akhbaranii Caطaa ibn Abi Rabaax can Cubayd bni Cumayrin ana Abaa Muusa Alashcariyi, Abuu Muusa Alashcari ayaa ista'dana idan weydiistay calaa Cumar bni Alkhadaabi, Cumar ibn Khadaab buu idan weydiistay, amiiru lmu'miniin. Falam yu'dan lahu, looma idminoo looma ogolaan inuu soo galo. Wa kaannahu, waxaad mooddaa, kaana Cumar inuu ahaa mashquulan, yacnii mid mashquulsan oo shay ku mashquulsan. Farajaca Abuu Muusa, Abuu Muusa ayaa laabtay. Fa faraqa Cumaru, Cumar baa ka faaruqay hawshii uu hayay. Faqaala wuxuu yidhi: alam asmac, miyaanan maqlin, soomaan maqlin, sawta Cabdillaahi bni Qays, Cabdullahi bni Qays codkiisii Abuu Muusa Alashcari soomaan maqlin? I'danuu lahu, u idma. Qiila, waxaa loo yidhi: qad rajaca, wuu laabtay. Fadacaahu, markaasuu u yeedhay. Ninkii ha laga daba tago, ha la gaadho, ha loo yeedho. Maxaad u tagtay, buu yidhi Abuu Muusa, markaad yacnii aad idan weydiisatay? Ma cabbaar yar oo aad albaabka taagnayd baad sugi weydoo sabri weyday? Fa qaala wuxuu yidhi: kunnaa, waxaanu ahay, nu'maru, kuwo la faro, bidaalika, arrinkaasaa nala fari jiray. Qofku hadduu saddex jeer idan weydiisto, loo idmi waayo gurigii inuu soo galo, yacnii waxaana la fari jiray inaannu iska tagno. Faqaala wuxuu yidhi: ta'tiinii, waxaad iila imaanaysaa, calaa daalika, arrinkaa, bilbayinati, bayinaadii keenaysa. Warkaasaad sheegtoo ku darsatay, cilmi iyo xadiis aanan ogeynoo Nebi Maxamed annagu aanan ka maqlin baadba keentay. Haddaad markhaati ii keeni weydo, waa ku xanuujinaya. 1073 waxaa inoogu iman doonta: la ajcalannaka nakaalan, waan ku ciqaabi. Warkaa haddaad meel saari weydo, waan ku xanuujinaya. Dayib. Fandalaqa, wuu baxay, ilaa majlisi alansaar, ansaar fadhigeedii iyo golayaasheedii iyo majaalisteedii mid ka mida. Fa sa'alahu, markaasuu weydiiyey oo wuxuu yidhi: sowma ogidin, ma xusuusataa Nebi Maxamed inuu yidhi ruuxu markuu ruux kale u soo gelayo saddex jeer idan ha weydiisto? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: laa yashhadu laka, arrinkaa kaaga markhaati kici maayo, calaa haada ilaa asqarunaa, midka noogu yar mooyaane, Abuu Saciidin Alkhudri. Waa masalo faaftay, cilmigeedana la hayo. Wiilka ugu yar baanu kugu daraynaa, isagaa markhaati kuu noqonayo, isagaa Cumar kuu geenayo. Ayib. Fadahaba biabi Saciidin, Abi Saciid buu la tegey. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: akhfaa calaya, dushayda waxaa ka qarsoomay, min amri rasuuli illahi sal alla aleh wasalam, amarkii rasuulkaa dushayda ka qarsoomay. Alhaanii, waxaa ii mashquuliyey, alsafaqu bilaswaaq. Safaqu waxa weeye waa gacanta laysu dhiibayo, gorgoradii suuqa iyo baayac mushtarigii baa ii mashquuliyey oo cilmigii Nebi Maxamed salawatu ullahi wasalaamu caleyh iga mashquuliyey. Yacni wuxuu u jeedaa alkhuruuja ila atijaara, yacnii bixitaankii aan tijaarada iyo ganacsiga u baxayey ayaa iga mashquuliyey. Riwaayo kale, Ubay ibnu Kacab baa intuu soo raacay wuxuu ku yidhi: Cumarow, saxaabadii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh cadaab ha ku noqonin. Markaasuu Cumar yacni intuu aad u xanuunsaday buu yidhi: cadaab kuma noqone, xadiiskuun baan doonayay inaan hubsado oo iska hubiyo. Marka xadiiskan marka waxaa laga qaadanayaa saddex jeer ruuxu inuu idan dalbo markuu gurigii uu soo gelayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ruuxu isagoo caalim ah in masale ay ka qarsoomi karto oo yacnii isagoo qof kale oo isaga uu ka cilmi badan yahay inuu masaladaa u faa'iideyn karo. Ilahi wuxuu yihi: fowqa kulli dii cilmin caliim. Cumar saxaabada raggii ugu cilmiga badnaa buu ahaa. Maalin maalmihiisii nololeed ka midana maalin walba wuxuu ag taagnaa Nebi Maxamed iyo majaalistii khayrka uu dadka uu ku faray. Haddana masalo saxaabada kuweedii yaryaraa ay garanayaan baa ka qarsoontay. Ujeedda marka aniga inaad hadda tiraahdo marka masale cilmiga marka lagu sheego, Soomaaliga wuxuu ku oranaya: ma inagaadna wacdiyeysa? Ha, ma inagaadna wacdiyeysa? Waree imsaan diin ku soo jirna. War waa lagu wacdiyayaa Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh oo waxyigu uu ku soo degayey, ummaddana hogaaminayey baa wax la xusuusinayo oo loo sheegay. Maxaa tahay adigu?
Baabu listi'daani hayru salaami wuxuu baabu yahay idan dalabkii, yacnii idan dalabku waa salaanta waxaan ahayn, macnaa assalaamu calaykum iyo adkhulu ma soo gala way kala duwan yihiin. Xadaanaa Bayaan ibnu Camar Albukhaari qaala xadaanaa Yasiid ibnu Haaruun xadaanaa Cabdilmalik ibnu Sulaymaan can Caطaa'i bni Abi Rabaxin can Abi Hurayra fii man yasta'dinu. Abu Hurayra wuxuu yihi ruuxuu idan weydiisanayay qabla an yusallima, intaanu salaamin buu idan weydiistay. Qaala wuxuu yidhi laa yu'danu lahu, loo idmi maayo, xataa yabda'a bisalaami, salaamta ilaa uu ku bilaabo. Xadaanaa Ibraahim ibnu Muusa qaala akhbaranaa Hishaam ana bna Jurayjin ahbarahum, Ibnu Jurayj wuxuu ga warramay can Cataa qaala wuxuu yihi samictu Abaa Hurayrataan maqlay yaquulu isagoo leh idaa dakhala hadduu soo galo walam yaqul aanu odhan assalaamu calaykum, isagoo iska haasaawaya oo minqaxayuu soo galay gurigii sheekaynaya, aaway kii hebel, xagguu jiraa, aaway duqdii guriga joogtay? Faqul waxaa tidhaha laa laa, hormay ha soo gelin, joog dheh. Maxaa yeelay xataa ya'tiya ilaa uu la yimaado bilmiftaaxi, guriga maxaa lagu furtaa? Furihii, ilaa uu la yimaado bilmiftaaxi assalaami, salaamtii ilaa uu la yimaado. Abu Hurayra marka wuxuu ka turjumayaa xadiiskii nebiga oo ahaa, nebigu wuxuu yidhi assalaamu qabla su'aal, salaantaa su'aasha ka horraysa, iswarsiga iyo in la iswaraysto su'aasha salaantaa ka horraysa. Man bada'a bisu'aali qabla asalaami falaa tujiibuuh, ninkii war idinku bilaaba isagoo aan idin salaamin haw jawaabina. Ii warran maalintii dhaweyd maxaa shirki ka soo baxay? Hala hadle, miyaadan maqlin? Shib, ka aamus. Gabadhii xanuunsanaysay maxay noqotay? Shib, ha u jawaabin. Man bada'a bisu'aali qabla asalaami falaa tujiibuuhu uu nabigu leeyahy salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Wallahu subxaana wa tacala aclam bisawaab wacala wabillahi towfiiq.